Sheekh, waxay leedahay walaashani, nin aan ilmaadeernahay ayaa wuxuu ii keenay dahab. Marka dahabkaa uu ii keenay ma xalaal baa inaan qaato mise ninkaasi waan ku celinayaa? Afiiduna ma'juuriin.
Yacni nin aanu ilmaadeernahay ayaa lacag ii dahab ii keenay bay tidhi. Marka dee way bannaantay qofka dee ilmaadeerkii inay qaraabada ay yihiin hadduu dahab siiyo, wuxuu dee dahabkan qaado, iyaduna dee wax aanay ama dee xaaraana ku ogeyn. Hadday og tahay maalkaasi inuu xaaraan ka yimi ma qaadanayso, dee way ogtahay halku ka soo baxayba. Laakiin dee waa qof qaraabaa, wax bale ma oga, wax dhiba ma oga, inta iyadoo og tahay dee uu dahab siiyo, dee waa shay xalaala, waanay bannaan tahay inay ka qaadato dahabkaa dee hadiyadda loo siiyey ee layidhi qaado, way bannaan tahay, waanay ka qaadan kartaa. Hadduu dahabku yahay dahab dee uu meel ka soo helay oo la yidhaha dahabkan meel baa laga soo helay, dahabka waa in la yaboohiyo. Shareecadeennu dahabka haddii waa in la yaboohiyo marka oo la yidhaahdo walow dee muddaduba sanad ha noqotee, waa in la yaboohiyo. Hadduu isagu yaboohiyo yidhaahdo intaasan yaboohinaya cid waan waaye qaado, dee way qaadan kartaa. Haddii kaluu iyadoo u dhiibayna wayna yaboohiso oo uu isagu aanu fahansanaynba, iyadu warqad bay qoraysaa qofka alaabtaasi ka lumay, iyadaa yaboohinaysa marka si maalku ugu xalaaloobo. Markay yaboohisay tacriifiso oo ay dee maaragtay baafiso ee ay weydo cid maaragtay markaa aan lahayn, marka dambe iyadaa milkiyaysoo dee yeelanaysa. Laakiin waa in la baafiyo ama waa in la raadiyo ama waa in dee meelaha ogeysiis la dhigo, la idhaha qofkii alaabi ka luntay ay timaado, ama nambarkaaba intuu u qoro uu yidhaahdo nambarkaa iyo maaragtay. Haddii la waayo cid sheegato dee calaamadiisii iyo astaantiisii la waayo cid sheegataba, alaabtaa dee dahabkaa markaa marka dambe adaa yeelanaya ama adaa milkiya markaa.